Birmada u shidnaa bartaa kaga hayna dhahaynaa.
Cajaboy. Cajaboy, cajabo, ina adeer, waxaan ku weydiinayaa, haddiiba xisaabtaas qaldan laysku dhufto oo la yidhaahdo annagana aan shaabadii haysanno, Muqdishona aan la fariisanno, waxa ay go'aanka markaas ilaan dalka Muqdisho ma aha. Dalkan waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waa laysku haystay. Soomaali isku wax loo soo dhoodhoobay oo loo soo qasqasay laysugu keen beel beelihii ka mid ah. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, mogtahay? Beel beelihii ka mid ay sharcigii afduubato oo ay tiraahdo anaa ku noolaanaya caasimadina anaa leh.
Beesha beelaha ka mid ah, fiir beesha, fiir, su-aal baan inaan ku weydiiyo. Beesha beelaha ka mid ah ma gurigeedii bay joogtaa mise guri dad kale joogtaa? Waa su-aal. Beesha gurigeedii bay sharciyadda ku burburinaysaa.
Maya, idhagaysa. Hadda meeshaan waa meeshii qaranka laga dumiyey. Beesha ayagaana iskale, cidu kuma haysato. Laakiin ma kuula eg tahay inay adduunkiina istusinayaan? Ilan waxaan hoosaa loo samayn jiray, dadka hoosaa loo mucaaradi jiray, afkana waxaa laga dhihi jiray annaka Soomaali waa u dhimanaa, wadaniyaa nahay, Soomaalinimadaan jecelnahay. Maanta meesha Soomaali laga ilaaliyo waa Muqdisho, meesha qaran Soomaaliyeed laga jecel yahay, Soomaali inay wada joogto waa Muqdisho, afkaa laga gedi jiray. Laakiin hadda ma isleedahay bahashi waa xuub dhacsatayoo bannaankii iyadoo qaawan timid? Marka adduunkii iyo Soomaalidii kale ah ka badan in waddankan ayagana Muqdisho maamul looga dhiso oo la yiraahdo maanta si waxay la mid tahay gobolka Hiiraan oo kale ay la mid tahay, ama Galgaduud, ama gobolka Mudugay la mid tahay, ama gobolka Baayay la mid tahay. Haba laga qaado gobolkooda, ha maamushaan, dowlad Soomaaliyeedna ha la soo raro meel kale oo caalamkuna wada taageero, oo la dagaalanka argagixisada iyo dhulkan sidii looga nadiifin lahaa, ayagana loo madax banneeyo magaaladooda inay xukuntaan oo Soomaali iyo adduunku because adduunkii meeshaa waxaa isku milmaayo argagixisadii iyo waxaa isku milmaayo dowladdii. Ma joogsanayso, waxaan way gaarayaan. Ood kasta haddaa ka xirato, Kenyay tagayaan oo Etoobiyay tagayaan oo adoo Puntland ku daymaayaan. Ma fahanta? Dhaqaalihii iyo shaabadii wax walbay haystaan. Marka in lagala dagaalamo sooma habboona meeshan inay tahay curiyaha argagixisada, naaxiyaha dowlad la'aanta, naaxiyaha inuu waddankan baaba'o, meesha laga naaxiyo, meesha laga koriyo, meesha argagixisadu gobollada. Fiiri gobolkan Puntland, argagixiso waa laga nadiifiye, diyaaray u yihiin, wayna baabi'iyeen. Gobolka Hiiraan, Galguduud waata ayaa dhawata waa la dagaalay, Ahlu Sunnaaba degan oo la dagaalantay, cid kale lama dagaalanto, urur diimiyaha diiniyo caqiide ahaan u necebaa la dagaalamay. Laakiin meesha laga istaagi la'yahay oo goboladan iyo dalkan ay taakulaynta ka heli la'yihiin, oo magacii Soomaaliyeed haysato, oo ciidankii magaca Soomaaliyeed haysato, oo dhaqaalihii iyo shaabadii haysata, ku noqotay wadankii cuuriyaamin lugaha haysata, dowladnimadii lugaha haysata, in argagixisadii la tirtiro lugaha haysata, wax walba isku qasbeen, magsooma ka habboona in adduunkana loo iibgeeyo oo la yiraahdo meeshaan waa meesha ay Soomaali ka kici la'dahay, qaranka ha laga wareejiyo, magaaladoodana ayaga gacanta ha loo geliyo? War ama argagixiso ku haysta, ama maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed ka madax bannaan argagixisada noqda oo siday gobollada kale u nool yihiin u noolaada, because kama awood weyno Banaadir, kama awood weyno gobollada kale. Taash la saaraa saaran, laakiin taash ayada isa saartay iyo awood iyo qori caasimad kuma noqon, waa loo codeeyey. Ma fahante? Marka ina adeer sooma wanaagsana in la gado meeshuu qaranka istaagi la'yahay, meeshay Soomaali ka socon la'dahay? Bal caalamkii oo nala aragteene, bal meeshaan wax ka dhaha. Hadda maanta waxaa la sheegaya Xalane, guryihii Xalana, boosaskii Xalanaa la kala boobayaa la yiri, la kala sharciyeysanaya. Isla Xasan gruubkiisa isku haystaa la yiri, ayagaaba laga yaabaa inay ka dhex bilaabato. Ma fahanti? Marka meeshaan abaay, wallaahi haddaad tiraahdid ulbaabadan ka xiranayaa, dagaalka loo baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ogbaaday, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Meel markii la aslaaxinayo dadka degan iyo dowladnimada dadka laga rabaa inay ka timaado. Anigu aan intaan ka yaabay miisaanka ummadda la saarayo iyo tuugada iyo gabdhaha la kufsanayo iyo hoog iyo ba ma baxay oo 5,000 oo wiil ilaa hadda mid curyaana iyo mid indhala unbaa baan guryaha ku haystaan. Shantaa kun oo wiil ma kusoo leefa Xamar? Madaxtooyadaas hadda kursi ma dhiga, ma fariisiye. Mushaarka Boosaaso dekadeeda ma kasoo qaadi, ma bixinaya inta kumeelgaarka ka baxaysa. Anigu in adeeray ma waxa ay leedahay xaar nin uu xaar uu gurigiisa dhiganaya xaaq miya ay leedahay maalin kasta? Anigii baa shaqo qabsan waayey. Marka anigu ma waxa u noolahaa inaan maalin Ilaahay keeno.
Fahmin inaa ifahantid isku day.
Maya, hadda waxay tiri waa in loo kacaa tiri dadka dhan uma kici karno, annagaa ugu roonayn, annagaa dadka Soomaalinimada dadka Ha.
Haddaad tirahdid anigu maanta aqoonyahanka maya isu
Maya, annagii aqoonyahanka iyaga iyo ciidamadeeda ma tagna Xamar.
maya horta isug cajabay waxa meesha ku socda fahan.
Suga baa dhegeyso. Xamar annagoo aqoonyahan Ha.
Maya taas waa la arkay.
Yaa u kacaya marka Xamar?
Waa la arkay.
Yaa kale u kacaya? Maa loo kaco 90kii sano ay cidlada ahayd oo taagneyd? Haddaan anigu ahayn qofka u kacay, aniga keliya way qofka la leeyahay ha u kaco. Ilaa Xamar waa jiri jidhay, dadkuna waa joogi jireen.
Maya adiga keli Maya, adiga keligaa maa macnaha aniga tag kuma dhahaayo.
Ugbaaday, ugbaaday, ugbaaday. Ugbaaday.
Haa.
Soomaaliya sinaari
Haddaan keligay ayna ahayn, dhegeyso, qof Soomaali raba ama dowladda haddaanan keligay ahayn, maxay 10 sano ilaan 2006dii 15 sano, 16 sano udhexaysa, 16-kaa sano wax taga maxaa loo waayay? Soo aniga ma ahayn qofkii la rabay inaan tago, haddana annagaa nagu dhaga hadlaysaa.
Maya adigaa tagay, ima fahmin. Aniga tag kuma dhahaayo. Horta inaa ifahantid isku day. Aniga tag kuma dhahaayo. Haddaad faraha ka qaaddo waa lagugu soo maqan yahay. Meeshaan dowlad kama soo socoto.
Waxaan la iskugu soo maqnay baan kuu sheegayaa.
Sababtii aan u tagay
Soomaaliya sharciyad baa la iskula joogay, sharciyadiina bartay hadda dhegayso.
Yaa lagu haystaa.
Ugbaad, ugbaad, bal dhegayso. Qalin meesha ma yaallo. Anigu qalinkayga qaatay. Waa anigaa iyagoo halkaa jooga saxiixyaday waddankaygoo dhan dhaqaalihiisa iyo heshiisyadiisa internationalka aan galayay oo Soomaaliya oo dhan daawanaysa. Haddana implementationkoodii la bilaabay, hala kale laga soo guurayo, la yidhi halkaasaanu degaynaa. Wixii uu lahaa meelahan ku samaystiray waa aniga iska safeeyey. Annagoo hadda sharciyad baanu ururinaynaa. In sharciyaddaa la gubana waanu rabnaa. Sharciyaddaa haddii la ururiyo, anugu waxa kan maxkamad baan geynayaa. Haddaan maxkamad geeyo, ummada tadadan dowlad la lahaan karo, Soomaalina kula sii ahaan karo ma aha. Calankana waa ka soo qaadanaya, garow waan keenayaa, iyaguna xaafadooday joogaya. Marka suu wax u wado Xasan waa aniga feebarkayga kelmad walbo
Day haddaanba isku dayo ugbaad waxay rabtaa, haddaan isku dayo oo hadda hagaajiyo qashin ka soo xaaqo, marka ugu horeyso awood isbidaan qofka lagu duulaya anuu noqonayaa. Marka ugu horeyso awood isbidaan qofka lagu duulaya anuu noqonayaa.
Isug Isug cajaboy, fiiri, marka lagugu soo duulaayo waa markaad adiga waxba gacan ku hay, ma fahamti?
Haa.
Laakiin wixiiba adiga haddaad gacanta ku hayso, cidi kuguma soo duuli karto. Horta Soomaali dambe maya isug horta aan dhamaystee.
Iga daa waa dadkayga waxaasa maqashiin dadka hadda annaga noo jooga waxaas annaga mar walba
Waa quusana dhaqamiisaa la quustaay.
Wax yar baan rabaa inaan dhaho.
Waa quusanaha.
Wax yar baan rabaa inaan dhaho.
Maqashiini waxaas waxay u socdaan dadkani, waxay u socdaan inay dowlad Puntland la dhaho dhistaan bay u socdaan. Ee dad ma aha wax Xamar la dhaho dambe oo wiil intuu xaar kala daalo hadhowti inay la dhaho kaalay xaaqa reer Puntland oo kaalay ka qabta. Ilaah bay naga taha sanadka maanta wallaahi hadduu dambe Waa ka tegaysaa khasab waa qof walba meesha rabaa
Qaadana ka waran cajaboy? Maya ayadoo dhanba haddaa ka soo qaadanana.
Ma ka qaadanayno, marna kama soo qaadanayno.
Wax yar ma hadlaa.
Kamana soo qaadanayno, ugumana tegayo. Labadaa midna sidaasuu ahaanaya uu yahay sharci la'aanta ah.
Kow iyo laba aan dhaho, idinkoo raalli ah. Horta waan salaamantihiin, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Horta Xasan Guurguurte waa qabqabla dagaal, madaxweyne ma aha, mana doonayo inay dowladnimo ka dambaysa, ma rabo. Marka qabqablaha dagaalka ee intii xukunka loo dhiibay doorasho qaban waayey isu bedelay inuu qabqablo dagaal noqdo ee raba inaysan dowladnimo ka dambaynin ama inuu xafiiska fadhiyo, laga yeeli mahayo. Already waa laga wada tashaday. Puntland waa ka tashatay, Jubbaland waa ka tashatay, Somaliland horey u tagtay, Koonfur Galbeedna waxaa weeye Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Baydhabo kama bixi karo, Baydhabuu ku go'doonsan yahay. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle Hiiraan iyo Jowhar bay u kala taagan yihiin, Beledweyne iyo Jowhar bay u kala taagan yihiin. Galmudug ma aha maamul goboleed buuxa, hase yeeshee dee waxay iyagu sheegtaan ha loo daayo, maadaama iyagu markaa maamul goboleed sheegteen. Bal Xasan Sheekh meesha uu ka dowladaynayo, meesha uu madaxweyne ka noqonayo, sharciyadda waxa weeye dadka uu sharciyadii u sheeganayo yaa la iska rabaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Jubbaland waxay maraysaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidan ee ay doonayso gobollada ka maqan inay ku xorayso oo Bu'aale iyo Jilib in la qabto. Ciidamadiina waa diyaar, qalabkii ciidamada u baahnaayeen dhammaystirkiisa unbaa hadda lagu jiraa wiigan.
Soo maqan yahay soo tiila lahaa naftirkiina.
Ogbaaday, waxaas annagu waan ka tashanay. Dee fiiri, fiiri, in nalagu soo maqan yahay muran kumaba jiraba, sababtoo dagaal baa nalagu bilaabayba, laakiin waxbaan iska celinay. Isku soo maqnaasho wayba dhaaftayba. Xasan Guurguurte qabqablaha dagaal mar horuba dagaal nagu soo qaado. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, waad ogeydeen wixii ka dhacay meesha, waad ogeydeen wixii ka dhacay meesha la yidhahda Raskamboni iyo ciidamadii halkaasi uu ku daadgureeyey inay Kenya u galeen oon dib uga soo ururinay hawdka.
Rabaa sida Jubbaland oo la sheegay dhanka lugta maaragta inuu ku yimaado.
Ogbaaday, waxaa weeye lug iska badaa, maba hawaysan karaba, sababtoo lug meel uu Jubbaland kaga soo galo ma jiro. Ninkii uu isku halaynaya Cabdirashiid Janan ah ee wasiirka hore amniga Jubbaland, waad ogeydeen in uu mar kale mowqifkiisa caddeeyey, khaladkii uu ka jiray uu ka soo noqday, in waxaa weeye difaacii shalay uu halkii uu Jubbaland ka taagnaayay sidii u difaacayay in uu ku soo noqday waad ogtihiin ninka la Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo oo dhan waad ogeydeen in ay TV-yada ka wada hadleen oo mowqifkooda caddeeyeen oo ay dhaheen: annagu waxaan nahay reer Jubbaland, waxaa noo yaallana waxaa weeye in Jubbaland nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda aan ka shaqayno. Puntland oo runtii waxaa weeye baryahan dambe weerarku markii Jubbaland laga soo quustay ee Koonfur Galbeed Baydhabo Xasan Gurgurta uu qabsaday, meeshii uu waxaa weeye ma garanaysa awoodda saaray waxay ahayd Puntland. Puntlandna waxa weye cashir bay u dhigtay oo dadkeedu intaasi dad ka caqli badan bay noqdeen, oo wiilashii isku dayay Xasan Guurguurte inuu waxa weeye dhaqaale ku duufsado, adduunye ku duufsado, haddee waxa weye dalkooday maanta wax ka difaacanayaan. Oo haddee waad ogeydeen wixii ka dhacay iyo sidii quruxda badnayd ee markii dambe u qaateen ee ma garanaysaa nabadda Puntland ay u qaateen. Inta carartay iyagu waxaa weeye ka baxday Puntlandna, haddee marka horeba waxaa weeye waxba maysan taraynin, sababtoo nin cararay marka horeba nin mabda wada muunan ahayn, nin fulay ah oo cararay oo waxaa weeye baxsaday, marka horeba mabda uu difaacun meeshii ku haynin. Puntlandna waxaan leenahay guul baan leenahay. Runtii waxaa weeye si wanaagsan bay arrintii uga howlgaleen. Ee annaguna haddee waan garab taagannahay oo hil iyo hooba Puntland baan la garab taagannahay. Iyaguna sidoo kaleeto waxaan nahay laba dowlad goboleed oo iska kaashanaya dhismaha iyo maxaan ku yidhahdaa amniga deegaanadooda iyo dadkooda. Jubbaland wiigii hadda lasoo dhaafay waxaa imaaday 17 ka mida baarlamaanka Koongareeska Maraykanka oo uu hogaaminaya nin la yidhahdo Ronny Jackson. Sababtay u imaadeen 17 xildhibaan oo Maraykan ah oo Koongareeska Maraykanka ku jirayay wax yar maysan ahayn, keligood maynan ahayn. Waxaa la socday saraakiil sarsare oo ciidanba ciidan ah ayaa la socday, sababtoo ah waxaa jirta dalab Jubbaland ay gudbisatay oo ah inay dagaal gelayso, nimanka afka duuban ee argixisada caalamigana dagaal la gelayso, deegaanada ugu badan ay gacanta ku hayaan ay Jubbaland leedahay. Sidaasi darteed ay u baahan tahay logistigu in laga caafiyo, in laga caawiyo qalabka dagaalka, in laga caawiyo qalabka habeenkii lagu dagaalamo ee ma garanaysaa ciidamadu xidhaan iyo wixii kaloo markaasi ay u baahan yihiin ciidamada Jubbaland. Arrintaas way ka jawaabeen nimankaasi, waa ka jawaabeen, waa kay Jubbaland imaadeen. Xataa Xamar maynan imaanin, Xasan Guurguurta lamaynan kulmin, Kismaayo imaadeen waana ka laabteen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu weygan in uu soo gaadho Jubbaland qalab dagaal oo casri ah, dagaalkuna uu bilowdo Oo la qaban doono hadduu Alla idmo bishan ama bisha soo socota, meesha la yidhaahda Bu'aale iyo Jilib la qaban doono oo laga ciribtiri doono nimankaas argagixisada. Haddaba waxaa la rabaa Xasan Guurguurte dadka u dowladeyn doono, meesha dowladdiisu ay ka shaqayn doonto. Hogaamiyahaasi qabqablaha dagaalka hadday iyagu iska qabanayaan dadka uu ka soo jeedo, oo waxa weeye qarannimada Soomaaliya ay wax ka difaacayaan, maanta Jubbaland iyo Puntland ay difaaca ugu jiraan. Haddii dadkaasi Hawiyaha waxaa weeye waa ehelkeenni, waa walaalaheene, de waxaan leenahay waa gobonnimo. Ilaan qarannimada Soomaaliya in la wada difaaco waa qasab. Shalay madaxweynihii isaga ka horreeyey markuu dalku ku sigtay inuu dagaal galo, labada dowlad goboleed ee difaacay waxay ahayn Jubbaland iyo Puntland bay ahayn difaacay ee diiday in dalku burburo. Ee Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, gacanta ka qabtay. Mar kale Xasan Guurguurtay markuu xukunkii ka dhammaaday oo qabqabla dagaal u xuubsiibtay inuu dalka xoog ku qabsado, mar kale waxaa difaacay oo gaashaanka u duruuray Jubbaland iyo Puntland baa diiday. Marka nimankan tolkeena ee Hawiye hadday iyagu difaaca qarannimada qayb ka noqonayaan oo Xasan Guurguurta gacanta ka qabanayaan, waxaan leenahay ahlan waa sahlan, waana gobonnimo iyo sharaf, waa kaalin ay u baahan maanta inay qaataan. Laakiin haddii ay diidaan
Waraa Jubba, waa ku salaamay.
Soo dhaweynaad.
Saan Facebooka friend uga ahayn oo dagaal u wadnay, Farmaajo markaan tuurnay waa nagu soo jeesatay, soo maaha? Ani may garanay horta.
In adeer, horta waxaa weeye sideedaba waxaa weeye qofku markuu wanaag u taagan yahay.
Horta siyaasaddu Markay isbed inaad nagu soo jeesateen mala socotaa? Aniga adiga horta inaan aan group ahayn.
Farmaajo ka wado adiga.
Dhegeyso, inaan group ahayn oo dhalinyaradii reer Jubbaland oo madaxtooyada joogtay iyo adiga iyo haddaan dhannahay, ma xasuustaa? Haddaan dhannahay.
Wallaahi in adeer, haddee wax marxalado kala duwan baan soo marnay, marka dee wixii o dhan ma wada xusuusan kareen, laakiin midun baan rabaa inaan kuu sheego, midun baan rabaa inaan kuu sheego.
Day Saan wax iskula buubinaynay oo kaaga abaayo wiilka waxba uma qabeen, waxba uma qabeen.
Codbay aan dhammeeya in adeer, wax yar pointigaan dhammeeya.
Waxba uma qabeen kaaga. Maya, saan wax iskula buubinaynay, aakhirka inaa nagu soo jeesateen moogtiin oo reer Puntland aad kabaha u gashateen niyo waa idin cafinaynaa.
Maya, soo dhawow, gabar walaashayaa tahay. Maantaan ka hadlayn.
Hadda weelkan baa idin leenahay, soo dhawaada. Wallaahi iyo bilaa gruupka ilmaha wiilasha Jubbada ma aragtay?
Maantaan ka
Gruub baan ahayn ilaa madaxtooyadii waxaa isku xirnay nooc dagaal faramaantaan ku wada jirnay, waa noo gambiseen. Hadhowta annagaa anaga ugu ka keenteen. Marka anaga wallaahi qalbada waxba kuma qaadno, waa isla soconnaa. Wallaahi waa is ognahay.
Dhib male.
Qalbada waxba kuma qaadno. Ninka lugaha dheera, ninkaa lugaha dheera aaminteen ogaadeennimo ra-iisul wasaarahay naga rabaa, way naga rabaa ilma anaga mar walba anaga gob baan nahay, social mediana waa wada joognaa.
Maya, maya. Codbey. dhegeyso.
You welcome
Pointiga aan ka dhaco, dhib male, dib baan ka shakaysan doonaa, dib baan ka shakaysan doonaa.
Waaye.
Horta ninka horta marta fiiri, waxa la yidhaahdo adduunyada horta sideedaba marka siyaasad dadku u cararayaan, loolan baa lagu jiraa, weli aabihii baa isku dilaa kursiga iyo siyaasadda isku dilaa. Marka haddee markaana haddaan mar kursiga wada doonayno, dee Puntland iyo Jubbaland ba wada doonayeen, oo nasiibku waxaa weeye uu Jubbaland siiyey, macnaheedu waxay ahayd qofka xafiiska yimid inuu dadku u wada shaqeeyay ahayd, laakiin wuxuu noqday qof lagu khasaaray oo runtii Jubbalandna ku khasaartay, dadkii magacii uu matalayeyna oo dhanna waxa weeye qof ay ku khasaareen oo runtii aan matalaadii aan kaalintii loo baahnaa aan runtii u qalmin buu noqday. Haddee wax lagu khasaarayna waa la arki jiray. Marka haddee Puntland iyo Jubbaland baa kasoo kabasho ayay galeen. Waa laba maamul oo runtii la isku dayay in la dhibaateeyo oo la dumiyo, laakiin la dumin kari waayey oo isdifaacay. Jubbaland horey isku difaacday, maantana waxa weeye Puntland isdifaacday. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey nimankaa tolkeena Hawiye: haddaa qarannimo iyo dowladnimo doonaysaan, Xasan Guurguurte xukunkii waa ka dhammaaday, waa qabqabla dagaal, dalka ka qabta oo ka qayb noqda difaaca ee qarannimo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Haddaad diidaan oo Xasan Guurguurte la safataan, hadde waxa weeye Puntland iyo Jubbaland way isdifaacayaan, dowladnimadooda ilaashanayaan, nabadooda ilaashanayaan. Somalilandna waa sidaas oo kaleeto. Guud ahaan gobollada ee maanta marxaladdii dowladdii dowlad dhexe ay dalka ka talin jirtay waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la haystaa dowlad federaal oo qolo walba waxeeda ay difaacanayso, qolo walba waxeeda ay maamulanayso, qolo walba waxeeda ay maamulanayso.
Iskaashi dunida ay la samaynayso, iskaashi amni ha noqoto, iskaashi dhaqaale ha noqoto, dunida ay la samaynayso. Maanta meeshaasaan maraynaa. Haddii marka walaaladeen ay qarannimada nala difaacaan, hadda waxaa weeye waan uga mahadcelinaynaa oy doorkooda qaataan, guul iyo gobonnimaana leenahay. Laakiin hadday diidaan, soo maaha, haddee waxa weeye waa isdifaacaynaa. Maalintii waxa weeye culaysku fuulo Puntlandna, Jubbaland bad iyo barri meelaan marnaba ciidamada qalabka sida Jubbaland waxaa weeye Puntland bay tegayaan. Maalintii Puntland Jubbaland culays fuulana, ciidamada qalabka sidee Puntland bad iyo barri meelay maraanba waxa weeye Jubbaland bay imanayaan. Waan isaga filannahay, dhaqaale ahaan baan isku filannahay, difaac ahaan baan isku filannahay. Amniga iyaga inaan ilaashanana oon dadka iyaga waxaa weeye nabad iyo barwaaqo gaadhsiinana waa geed kama go'aan, waa biyo kama dhibcaan. Marka waxaan idin leeyahay, Puntlandow, horay u socda, madaxweynaha garab istaaga, dowladda garab istaaga, midnimadana xoojiya.
Waa mahadsantahay mase dilaaca dilaaca anaga Afxumu noogu anaga afxumu noogu dara dilaaca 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 ma yiri mogtaa 30,000, 40,000 konti ah yaa.
Isaga tagay maanta muu dilaaco ama meesha isaga tago.
Cudbiye. Cudbiye.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Jubbaland oo aad iyo aad dee waxyaaba badan oo waxaa jira adduunka isbedela.
Waa wiil maaragtay Jubbalandar ah.
Qofkan waxa weye aad baa ka wada dagaalami jirtay.
Isku siyaasad baan ahaan jirnay, Facebooka grubisaan ku jirnay. Marka wixii dhan waa cafinaya aniga cafiya.
Sugaad cudbi haynagu celin, haynagu celin, U kaadi maya, hadda u kaadi, haynagu celin.
Annaga ku noqonayna, ma ku noqonayna Caadiya.
Haa. Maasha Allah. Maya, qoftaa waxa weeye aag baa ku wada jirteen, waa iska caadi, adduunku maalinba waa harka labadiisa gelin, laakiinse isma hortoy hays hallayn. Nin wixii lasoo maray aan war hayn baa maxay tahay aan kusii fogaada waxyaabaha noocaasa. Jubbaland mar kasta iyo Soomaaliya oo dhanba, Puntland waa meesha laga leeyahay. Puntland waa hooyo. Puntland hadafkeeday ilaalisaa, ma ilaaliso shalay maxaa i gaaray, laakiin hadafka ay leedahay baa wuxuu yahay Soomaaliya in la nadbo nabdo, qof walbana uu maaragtay uu helo xaquuqu u leeyahay gaar iyo mid ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waana maxkamadda inta maxkamad la helayo Soomaaliyeed, waa maxkamaddii Soomaalida khaladka iyo saxda ka qaban lahayd. Taasaana keentay inay iyadu badbaado. Markaad ummadda wanaag la jeceshahay baa adiguna wanaag heshaa. Oo runtii hadimooyinkii loo dhigay iyo dhibaatadii Puntland la rabay in lagu sameeyo mar walbana saasay ahayd, way ka badbaadaa Puntland. Waana sunne, waxa aad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan tahay inaad reer Jubbalandna waa ku malaynaynaa inay yihiin dad fahansan waxa ka maqan iyo waxa ay doonayaan. Marka hore waxaa la islahaa ma ra'iisul wasaare baa jambalkaa waxa soo tuuray qoladan dhinaca malabaaniga laga soo tuurayo, isku dirkii bay ka mid ahayd. Intaan dadku dee ilbixino isku dirkaan iyo isku dhufashadan ummadda maalin walba la isku dhufanayo, oo xataa labadii reeroo tuulo wada dega la isku dhufanayo, oo iyadoo aan weligeed Ceerigaabo xataa la isqabsan, Ceerigaabo dab la geliyey, oo waxyaaba aan Soomaaliya hore uga dhicin baa dhacay, ma ogtahay? Marka waxaasoo kale baa lasoo tuuray jambalkii. Marka dad gaaraa qaatay, waxbaa laynii diidayaa, xilkaa laynagu haysa. War Cabdirashiid Cali Sharmaarke baan hawada ka xirana haddii qabiil wax taraayo. Cabdiweli Cali Gaas baa hawada ka xirana. Ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya soo maray ugu badnaa Puntland bay kasoo jeedeen. Dagaalkana Puntland weligeed way ku jirtay, maalin walba saasay Puntland u dagaalamaysa. Marka taasaa waxa garanaysaa Puntland wax ay rabto waa wax u jeexan, waa waxay taqaano, waa waxay garanayso. Oo dhacdooyinkii ugu dambeeya Soomaalida 20kii u dambeeya dowlad dhiska lagu jiray, dhacdooyinkii dhacay markii la fiiriyo, dee jahwareerintaasu dadku waa ka badbaadayaa. Marka waa sax, horaa u soconaynaa. Soomaaliya maanta waxa weeye nafti nafkabax bay taagan tahay, adduunkina waa la isla arkay. Qofta la dhaho Ugbaad baa haddaa waxay tiri adduunka ha la tuso inay meesha wax laga burburinayo ay Xamar tahay. Adduunku in la tuso maanta uma baahna, automatically buu u arkaa waxa socda, waana loo jeedaa. Maxaa la dhahaa, wixiiba inay ahaayeen laba nin oo ilmaadeera oo laba shaati kala xiran oo raba inay mashaariic ku cunaan. Aniguna noocaasaan ahay, anna magacaasaan la baxay, anna magacaasaan la baxay. Wixiiba waa lasoo afjaray. Marka labadaa nin waa laba nin oo ilmaadeera, wiilashoodu waa deris. Waxa weeye midba dhinac buu subaxdii u jarmaadaa, habeenkii isku guri bay u hoydaan. Hadhowtii markay xagga ka yimaadaan dowladda wax laga siiyaa. Cajabo soo qabo Puntland First. Marka nidaamka noocaasa hadda waa la fahmay, uma baahnaba in hadda cid loo sharaxo. Maraykanku hadda gaashaanku u daruuray ee dhaqaalihii loo raadinayay inta la rabo inay sii joogaan, uuna diiday.
Marka hadda kala orodka iyo kala cararka meeshaan hadda ka jira baa wuxuu yahay in Maraykanka laftirkiisa uu guurayo.
Qolka sida moodaa inuu adkaaday subkanay qolka waxaa moodaa inuu adkaaday.
Shaashada inoo garaaca haa wuu cuslaada.
Shaashada loo garaaco.
Marka Jubbaland waxa uga socdaa inaad soo dhawow, waa caadi. Dadku waxa weeye maalinba meel bay wax ka arkaan, laakiin sarcaadkii bahashi waa laisku fahmay. Horey noo wada.
Reer Jubbaland si fiican buu hadlay runtii. Ma fahmaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay ka sameyn yihiin mabaadi'da sida nabad ilaalinta, waxa weeye amniga, xasiloonida deegaanadooda iyo dowlad dhiska. Intaas dhan waa kula qabay aniga shakhsiyaanaha gaar u hadlaya.
Haldhaa soo qaba, haldhaa ugu taalo, aniga soo qaban lahayn.
Aad iyo aad. Waxaas dhan waa kula qabay. Jubbalandna waxa weeye hadda waxay joogtaa marxalad, ma fahmaysaa, masiiri ah. Inkaa dhankaas koonfurta naga xigtaa waa sax. Meeshii koonfurta ahayd informationkeeda waa haysaa. Dhaqdhaqaaqa waxa weeye ka socda waxay sameynayaan qolyahan reer galbeedka ah iyo ciidamada madowga ah. Dee qof kasta waa akhrin karaayo, waxa weye lama baahna in la fasiro. Meeshii gifti baa laga bixinayaa oo waxaa la rabaa in Xamar ilaa gaarkaas inay nimankii la wareegaan. Reer Jubbaland waxa weeye maadaama ay jaarka ugu dhow, dariska ugu dhow yihiin, inay arrinkaas ku foognaadaan, si fiican ula socdaan divisionka iyo waxaan fahmaysaa kala qaybsiga siyaasadeed in la liqo shacabka uu mid noqdo. Qoladan argagixisada ahi markii ay nimanka malabaaniga ay dalaqa usoo yiraahdaan inta dhiman shaatiga iska bixinayaan oo shaatigaanay qaadanayaan. Qoladaana waa sumaysan yihiin oo waa ogtihiin waxa ma fadhin karaan. Hadduu xoogaa yar nafaqaad dareemo iyo xoogaa yar waxa weye qori iyo wax u kordho, ma fahmaysaa, weerar un meel un ku yahay. Reer Jubbaland marka waa inay arrinkaa kasoo jeestaan, ogaadaan dhulkaada inay ka xoreystaan nimankan, dhiigna u quraan, safeguard gareeyaan oo ilaashadaan. Intaas waa
Qolka waxbaa ka qaldan shaashada, bal garaaca shaashada, garaaca qolka, ubaxyo iyo wax ku dira qolka dhan sibu waayan qof dadka soo qabashada xataa ma samayn kari.
Haa, may waa hate bay ku haynayaan, dislike bay ku hayaan qaaraantii. Waxa weye malabaanigii baa hoos ka dislike gareynaya, waaba saas ba dhaqankooda sidaas. Marka arrinkaas qarannimada iyo markaad ka sheekeysay dowlad dhis Soomaaliyeed iyo federaalkii iyo nimankan in dalka laga qabanayo iyo oo malabaaniga iyo halkaasa annaga iyo idinka waxa weeye aniga iyo adiga ku kala beernay. Anigu ma qabo hadda no longer inay Puntland mas-uul ka tahay iyo shacabkeedu in wiilasha Jowhar jooga iyo Cadaado jooga iyo inaan qarnimo annagu u raadino. Isna our job. Hadda responsibilitygaas isma saareyno. Responsibilityga kale oo hadda aad sheegtay ta, yes, waa amniga, ganacsiga iyo kala shaqeynta dowladnimada iyo waxa weeye adeeg bixinta shacabka Puntland ee xiriirka iyo cilaaqaadka, ma garanaysa, aan la yeelanayno dadka kale, ama deriskeyga ha ahaadaan ama dhuuxaba ha nooga jiraan iyo dhiiggee. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ka shaqeynayno. Puntland, wiil reer Puntland iyo waxa weeye qori Puntland laga leeyahay meel u socda male, meel kale oo Puntland ka baxsan uma jeedo. Waa ballan la isla qaatay. Annagu shaqadeeda maaha, isna our responsibility in wiilal raba inay argagixiso la noolaadaan inaan anagu otherwise u sheegno, aan dhahno maya, argagixisada waa xun tahay, aday ku dilayaan. No, asaa rababa, that's not our job. Marka reer Jubbaland iyo walaalkay waxaan leeyahay candhuuftaas annagu kulama liqayno, aduu gadaal u liq. Qarnimadu haddaa aduu leedahay anaa responsibility iga saaran tahay hadda, tafadal kusoo dhawow, ku soco haddaa ka dhaadhicinaysidii hadday kula qaadanayaan. Laakiin we Puntlanders hadda annagu haddaan reer Puntland nahay, no, we don't feel the same. Ma aaminsanin inay jirto hadda cid Soomaali ah oo hadda jirta oo nooga maanta investing badan dowlad dhiskii Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad. Libaaxa waxa weeye sheerka ugu badan ayaa nagaga baxay oo waqti leh oo maal leh oo maskax leh oo naf leh. Intaasoo kuna wiil baa nagaga maqan. Waxa weeye cimrigeygii baan ku dhamaysanayba hadda Anagoo dhalinyaraa ayadoo waxaa la asaasayo ilmo yar baan ahaa, haddana maantana nin weyn baan ah. Ilaa intaa waxaan kusoo jira inaa wiil Jowhar ka yimid iyo Cadale iyo aan ka dhaadhi uu dalku dowlad u baahan yahay. May waa dhagahaaga, cidna wax garaac maysa. Inuu dalku dowlad u baahan yahay aan ka dhaadhicinayn.
Maya, waxbaa.
Ya.
Gaaga weeye, waxbaa kaa ma garanayo waa.
Maya, aniga xaggayga ma aha, maxaa garaacayaa keliya.
Garaaca shaashadda.
Of course, maxaa shashadu garaaci waaye?
Shaashadda hoos u dhacaysa hadduu garaaca asagu. Saasaa maqlayn.
Ha, okay. Marka walaale, waxa weeye aragtida kale oo dhan waan kula qabaa. Aragtida qarannimada iyo waxaan qabaa in aad inaan annagu hadda mas-uuliyaddeeda qaadanno, inaan annaga hadda xilligeega aysan ahayn. 8dii sano markuu Farmaajo soo maray iyo markuu Xasan Sheekh soo maray, labada jeer kusoo laabtay, waa inaan daraasad fiican ka qaadanaa iyo cashar fiican dadka deegaanadan jooga qaabka ay u fikirayaan. Waa nagu filan tahay inaan daraasino, inaan baranno, waqtigu uuna baro oo aan raacno dadkan. Waxa weeye dagaalo joog ma noqon karno nolosheeda inta ka dhiman. Hore uma soconayaan, dowladnimo ma rabaan, heshiis ma rabaan, dhulkii waxa weeye ay ayagu deganaayeen mas-uuliyaddiisii inay qaadaan ma rabaan, kooda khaldan inay ilaaliyaan oo yidhaahdaan waa khaldan tahay ma rabaan. Dee bulsho dhan marka oo isku raacaysa qaabkaas, hadda qofkii ama ajnabi ha noqdo oo Turki iyo ha la mid noqdo Qatar iyo Sacuudi iyo ama ha noqdaan mid kale oo argagixisa, hadba ideology qofkii wadaba ay raacayaan, adiguna ay kugu soo weerarayaan wax kasta oo ay sameeyaan. Ma arko inay wax naga dhexayn karaan annaga no longer. Annaga waxba nagama dhexayn karaan. Annaga waxa naga dhexayn kara un waxa weeye inaan meesha waxa weeye markay wax soo weerarayaan inaan iska difaacno. Wax kale wadahadal baan naga dhexayn karin. Number one, dal baan naga dhexayn karin. No way inuu dal naga dhexayn karaa. Dadka iyagu si kale wax u arkaan, isku dad ma nihin. Macnaha dadku waa wada Soomaali, laakiin aragtidana isku mid kama nihin. Nolosha, aragtida nolosha iyo dowladnimada iyo isku aragti kama nihin. Marka mas-uuliyadaha kale oo dhan oo quruxda Puntland, tan Jubbaland, tan dhismaha ciidamada, ammaanka, maalgashiga dadka waxa weeye labada dowladoodba in adeeg loo fidiyo, in dhulkii la safeguard gareeyo, howlahaasoo dhan waa aniga waxaa weeye yes baan ku leeyahay. Taa una iga ilaali aniga, taa kore maarta qarannimaan raadinaynaa, no, waa kasoo jeesanay annaga taas. Maya, waa mahadsantihin. Hoos ka hadlaya Mareegow, 80 qof oo adeerada ay shalay nimanka argixisada laayeen, daraadna beeshaada keliya 300 ka laayeen. Halkaana raka raaxa iyo carmaa ku mashquulsan tahay. Raka raaxa iyo carma miyaa tagta weliga adigoo? Weligeed waxba kama dhicin, barwaaqa waxaan kama jiraan. Ciyaalkoodii baa waxa weeye iyo dadkoodii xaflade iyo aroosyo iyo waxbarashay ku jiraan. Adigana 800, 380 qof oo beeshaada baa wiilal dacaslayaali laayeen shalay. TikTok baa ka qaylinaysaa adiga mid ay yidhaahdaan Khaalid oo malamaaniga maaragtay kan wuxuunoo tagsiilo ka ah Norway. Waniga dadka dhaqxumada kala taga. Dhulkaagii mee, Mareeg? Mareegow, dhulkaagii mee, adeer? Ya sidee baan wiilasha argixisada ahaa 100 kilomitir 3 maalmood gudahood u guuri karaan, 500 oo qof oo adiga beeshaadaan u leyn karaan? Ciidanka aad sheegayso waa leedahay ciidanka qaranka, aad dhahaysa ciidanka qaranka weeye, xoogga dalka. Sababta uu danaha Turkiga uga shaqeynaya maxay tahay oo danaha dabadaada uga shaqeyn layahay? Intaa maxaa kaaga daran? Adeeradaa iyo ehelkaaga wiilashii ilaalinayay ee Gaana iyo Uganda iyo Zambiya iyo meelaha ka yimid Afrikaanka ahaa, maxaa hantidoodii iyo guryahooda u bilaqaysanaysaan? Maxaa adiga dharkoodii iyo nigisyadoodii iyo sharabaadahoodii iyo kabahoodii u xadaysaa? Nin 20 sana adiga futada ilaalinayay. Hoos baa milabaaniyo qaylo iyo jaqjaq iyo
Qolooyinkii ilaaladii Yunson In la biliqaystay.
Maya, adigu Codbiyo mid hoosaan u jawaabayaa.
Inay biliqaysteen baa lasoo qoray.
Ha.
Ayagu waxoodiiba ka badbaadi waayeen.
Waa cararay mid xunoo malabaan iyo hoos mareeg la yidhaahdo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa dad yaab la biliqay ku nool yihiin, naga dhaaf. Haddii uu dadku ilaalinayo.
Wallaahi bilaahi ilaahay baan kugu dharshay. Ceebtaa ka war, codbiyo, ceebtaa ka war, ceebtaa ka war, ilaahay baan kugu dharshay. Nin adiga hooyadaa waardiyeyn.
Baa warqad loo geeyay alaabtayda inaan baxsanaa rabnaa. Mar allaala markay intaa maqleenba biliqo u dhaqaaqeen inay ugu dhacaanba saldhigyadooda iyo wixii yaallayba ka biliqaystaan. Waxaana kale ceeb wey, waa ciidamadii naloo soo diray oo Soomaaliya.
Mareegow. Ariidaa naare. Adigu ha iga soo dhexgelina, rag baas haynaaye. Iidaa ha iga soo dhexgelin, rag baas haynaa. Mareegow, hoos waa adiga ka qunuudaye. Ninka hooyadaa waardiyeynayo Ugandhayskaa maxaa kabihiisa uga xadaysaa? Hooyada adaa waardiyeysan waayey. Ushaysiyahu ushaysi baa tahay. Hooyadaa baa waardiyeysan weyday iyo ciyaalkaagii iyo xaafadaadaa waardiyeysan weyday. Ninka kuu waardiyeynayo Gaanayska oo Gaanu ka yimid, Gaana xagee ku taallaa? Waa West Africa. West Africa nin ka yimid baa dharkiisii iyo kabihiisii xadaysaa iyo sawiradiisii iyo ciyaalka kula jiray iyo boorsadiisii iyo cadaygiisii iyo wax dhaqxumada maxay tahay? Muraayad xun isku fiiriyo subaxdii iyo war mulayaanigu waxa weeye xaaraan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi dembi rabaan ingiliyaa ka baxaya.
Saalaxo, adaaba qaldab. Ninka muraayad uu isku fiiriyo maba hayaba. Hadduu isfiirin lahaa meesha uu taagan yahay uu dareemi lahaa, ma fahamta? Marka muraayad uu isku fiiriyo maba.
Soo wixii shala dhacay 300 oo wiil baa la aasay, ma fahanto? Shala wixii dhacay haddaa qolalka soo fiirsho, waa dadkan waxaa is adoonsiga ku fiican yihiin baan sir. Wallahi wax kaga macaan male adoonsiga. Qof ka hadla Ha qof ka hadlaya male.
Hadda raka raaxuu ka hadlaya xajago.
Raka raaxo halkaas oo niman yar yar oo la edbinayo dadkoodii ay meel u kaxaysteen oo la kala fariisinayo buu leeyahay raka raaxo.
Hoos buu fadhiyaa.
Hadda wixii shala uma jeedo.